Maamulka jaamacadda Simad oo ugu horeeyay guddoomiye Dahar Carab, oo runtii caawa fursaddan qiimaha badan Dalsan siiyey inay elite-kii magaalada iyo wasiiradii qaar ay halkan isugu keenaan si ay u daawadaan documentiga aan ka diyaarinay ku-biiritaanka Soomaaliya ee ururka Bariga Africa. Waxaan u mahad celinaa oo kale wasiirada waktigooda qaaliga ah noo soo huray, meelaha dhereer nooga imaaday, Wasiir Cali Balcad, Wasiir Daalo, akhyaarta kale ee magaalada dhalinyarada ah ee runtii waktigooda noo soo huray, ayagana waa u mahad celinaa. Si gaara Duga waa u mahad celinaa runtii abaabulka qeyb ka qaatay in munaasabadan caawa halkan ay ku qabsoonto. Dhammaantiin waan idinkaga mahad celinaa waktigiina iyo fursadda aada noo siisay inaad nala daawataan documentigan. Documentigan Dalsan waxay ka shaqeyneysay muddo 3 bilood ah. Waxaa soo saartay oo producer ka ah Ifraax Nuur, oo runtii safarro dhaadheer u gashay, u tagtay ilaa iyo Nairobi, Tanzania. Documentigu wuxuu ku baxaa English. Waxaan u dooranay inta aan la daabicin oo online kala gelin inaad nala daawataan, in maalmaha maadaama ay dhow yihiin go-aanka la gaari lahaa oo Soomaaliya inay ku biireyso, go-aankan uu dhow yahay go-aan positive, bal dadka inaan commentskooda helno. Idinka nasiib u yeeshay runtii inaad nala daawataan intaana baahinin, si idinkana feedbackiina iyo waxay idinla tahay aad ku dartaan, si documentiga markaas micno u yeesho. Documentiga maxaa loo sameeyey Englishna looga dhigay? Documentiga horta waana daawan doontaan dadka ka hadlaayo oo ra'yiga dhiibanaya waxay isugu jiraan dhammaan dadka East Africaanka ee ku-biiritaankeena runtii siday u arkaan, inay dadka Soomaalida la arkaan ra'yigooda, oo Kenyaan leh, oo Tanzaniyaan leh, oo Ugandese leh, oo Burundi leh, safiiradoodii East Africa u joogay oo Soomaaliya u joogay si gaara. Marka runtii waa documenti juhdi badan la geliyey. Intaasoo commentiska dadka Soomaalida, marka ra'yiga annagaa isku dhexna noqoneynay, maxay nala tahay, maxay nala tahay. Laakiin markii dadkii Kenyaanka caadiga ahaa iyo macalimiintoodii jaamacadaha iyo dadkii ku matalayay East Africa Community laftooda la weydiiyey ra'yigooda, waa fahmi kartaan waxaa loogu talagalay. Waxaan kaloo ugu talagalnay isla dadkaas laftooda, dhegeystayaal ahaan, audience ahaan, targetka wuxuu yahay dadka East Africaanka inay arkaan ra'yiga Soomaalida iyo ra'yigooda ee ku saabsan ku-biiritaanka Soomaaliya. Iyo weli maadaama dadkan ay luqadeena ku hadlin, English ku hadlaan, insha Allah waxaan geli doonaa YouTube-ka, waxaa la geli doonaa Twitterka, Facebooka, meel walba waan is leenahay dadkaas waa lagu gaari doonaa ama waa lagu gaari karaa. Si ayagana waxaa ku jirta documentiga, waa daawan doontaan, ma raba inaa aada uga hor dhaco, Soomaaliya iyo dhaqaalaheeda su u kobcayo magaaladan iyo sida ay maaragtay. Marka ayaga laftooda haddii laga baray Soomaaliya dhinaca negativeka iyo qaraxyada iyo hadda waxaan rabnaa inaan bal Soomaaliya dekedeeda se u shaqeyso iyo airportadeeda mashquulka uu yahay iyo dadkasay maaragtay u shaqeysanayaan, waxbarashada, lifeka magaalada ka jiro, kobaca magaaladan, waxaasoo dhan, si aragti ka duwan aragtida haystaan qaarkood dadka caadiga ah xataa aan u bedeli karno oo influence ugu yeelan karno. Ifraaxa runtii faahfaahin badan haysa oo soo saartay. Waxaan rabaa creditka dhan inaan iyada siiyo, ayadaa lahayd fikirka, aniga inay soo saarto unbaa meelaha qaar ku taageera, laakiin runtii Ifraaxa waxay muujinaysaa lafteeda kartida gabdhaha Soomaalida leeyihiin inay wax sameeyaan. Ayadaa maskaxda lahayd, ayadaa safartay, ayadaa interview garaysay safiirada dhan ee ka dhex muuqda, ayadaa codeysay. Marka full credit horta Ifraaxa iska noo sacbisaan ama rabi lahaa. Aada umahadsantihiin waktigiina qaaliga ah iyo sida aad noogu soo horteen. Mar kale documentigaan aadi doonaa, mar raba khudbadahan aan dhedheereeno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto, khidmad la'aan.